Jeega ma taqaanaa?
Sheego meediyahan ka arkay.
Shariif Owliyo ma taqaanaa?
Haa, waan aqaan.
Adiga maa ku yidhi Shabaab la shaqee?
Ma ku dhihin.
Biimaalo ma taqaanaa?
Ma garanayo.
Diin baa dadka kala geysay. Wax hadda uguba maa cusub maahan oo weli aabihiisa diinta ku kala tegey. Marka intaas unbaa isku jirnaa. Marka dadkana waxaa kala geeyey waa diin baa dadka kala geysay, oo wax hadda uguba maa cusub maahan oo weli aabihiisa diinta ku kala tegey.
Waa sidaas, waxa weeye Afgooyaan mooto ka raacnay, waxaan ugu tagnay ninka la yidhahdo Daqare, meel sabiib iyo caana le la yidhaahdo waan ugu tagnay, waa la soo shirnay, waa soo kala tagnay. Nin buu nagu xiray oo waa nagu beesgariyey, nin buu nagu beesgariyey. Calaa kulli xaal nin buu asagoo nin iska tegaa moogta, nin buu nagu xiray. Marka aniga waxaa ila socdaa Biimalow maxaa Cabdillah kow. Barnaamijkan marka hore kuma ana wada jirin oo qof mataqaanaa naga mid maahayn, Al-Shabaab la tusaa nagama mid maahaynba. Kabacdi marka isaguna xuquuq beelo wareeray, anigana dagaala galay, ya aan systemkii waa isku darbaalanay, ilaa nin ciil qaba iyo nin ciil qabaa ishela moogta adig wax waran laga soo celino oo kale ku noqo arrintaas ku baxday. Waan isla garanay arrintan inay wixii shaqaha la arka la qabto.
Adiga Al-Shabaab weligaa ma naqatay?
Ma noqon.
Jeega ma taqaanaa?
Sheego meediyahan ka arkay.
Ma taqaanaa?
Ma garanayo.
Shariif Owliyo ma taqaanaa?
Haa, waan aqaan.
Adiga maa ku yidhi Shabaab la shaqee?
Ma ku dhihin.
Biimaalo ma taqaanaa?
Ma garanayo.
Wiilkan ku garab fadhiya ma taqaanaa?
Ma garanayo. Qabiil ahaan in hadda la xiray, markii la xiray waa la ii sheegay, dee qaraabadii waa la iska warhaya, waa la ii imaanayey, wiil baa la xiray, laakiin anu shaqsiyan uma aqaan.
Shabaab la shaqee ada hor muu tiri?
Ma ku dhihin.
Maxkamadda maxaa ka dalbanaya?
Maxkamadda waxaan ka dalbanayaa inay xorriyaddeedii siiso, aan galabtaba ciddaydii hooyadii u hoyaado.
Maxkamadda maxaa ka codsanaya?
Maxkamadda waxaan ka codsanayaa in xorriyaddeeda dib la ii siiyo.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaana ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Cabdifataax Akhyaar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.